Iye. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Waa Maxamed Ictiraaf Doon. Waaye, kani waa gaadhigii aa ogeydeen. Waxaan ka soo baxay Sheffield bishii sideedaad 19-keedii 2023-kii. Halkanna waxa aan soo gaadhay bishii afraad Addis Ababa 25-keedii. Intaas waxay ahayd safar. Gaadhigana horaa ugu aragteen, hadday Masar tahay, hadday xuduudda Suudaan tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Kuweyt tahay, hadday Imaaraat tahay. Nihayaddii waxaan ka soo raray Dubay. Waaye, haddaba markaan bishan 25-keedii aan u baxayay Dubay, waxaan deganaya anigu magaalada Gebile, waxaana deganaya xaafadda sare New Gebile. Waxaananu jaarnahay xafiiska waaxda xaafadda ee dowladda hoose. Markaan shandadeydii soo qaateen, guriga ka soo baxay oo gabadhaydii iyo carruurta dibadda taagan yihiin, baan bajaaj fuulay. Bajaajta markaan fuulay, laba nin baa ka soo kacay halkaa dowladda hoose iyo askari. Askarigii wuxuu jooji waraa bajaajta. Bajaajta way istaagtay. Waa maxay? Waxay dhahaan keen mustawaqe. Mustawaqe maxay ah? Sharcigaaga sharci maxay dee? Ma anaa sharci weydiinaysaa? Haa bay yidhahaan, sharcigaaga keen. De wax kalaa doonaysaan baan idhi, sharci ma doonaysaane. Dabeedna waxaa weeye askarigii nimankii karaaniinta ahaa oo kaadharkii dowladda hoose inay cashuur qaadan yihiin ayay la soo baxay. Waxay idhahdeen cid walba sharciga way sidataa. Wallaahi dantaa baad u sidataa baan idhi. Anigu halkan Gebile baan joogaa, ma Gebile baan kugu siiyaa mustawaqe? Warardoo iga taga baadhoolina kabaqo iga taga. Bajaajtii waxaa la yidhaha dhaqaaqin ee rog ninkan. Halkaa waan isku qabsanay. Aduu kii bajaajtana waxaan war soco, socon mayso, soco. Annahay nimankii halkaasaan ka tegay, waan degdegayay, maan haleelin markaa inaan ka jawaabo. Haddaba waxa weeye maayer Maxamed Amiin saaxiib, waad garanaysaa, waan ku garanayaa si fiican. Maxamed Ictiraaf waad garanaysaa, soomaad maqal, anna waan ku garanayaa. Maayarkii magaaladan deganahayna waa tahay, adigaana ummadda ka mas-uula, hadday dharagsantahay, hadday gaajoonaysaba, laina maayarkii magaaladaas. Haddaba anigoo ixtiraam kuu haya oo sharaf kuu haya oo dee deegaankaagiina degan, waxaan u malayn waxaa laygu samaynayaa ma waxa weeye bookh baad la saaxiibtood la ku qayshaa ood fadhiisataa miyaa? Ma fahmaya anigu. Laakiin nimankaad cashuurta u dirtay albaabada, ma waxaad u diratay mustawaqe? Haddii aad u diratay mustawaqe inay dadka weydiiyaan jiiraanka ah ee waddanka degan, samaad maqal, te anigu waxaaba nahay wadaysaaq baynu nahay. Waxa weeye hadduu yuhuudi yahay uu degan yahay, waa inuu xorriyad helaa iyo fasax iyo ammaan. Marka waxa aan doonayaa maayar, labadaa nin inaad ii soo qabatid iyo askarigaba, oo sababta igu weydiiyeen mustawaqe, ila albaab iyo cashuur baad u diratee, ay ka jawaabaan. Haddii adigu aad soo dirtayna waxaad tidhi anaa soo diray. Haddii aanad soo dirinna nimankaa ii horkeen cadaaladda. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantay, intaana waan kaa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.